Suudaan, Danjire Yibeltal Aemero, ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay in Etoobiya iyo Suudaan ay khilaafka xadka la xidhiidha ay ku xalliyaan hab nabadeed. Kulan ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Suudaan iyo komishinka qaran ee xuduudda ee dalkaasi Suudaan uu Januari 13-keeda 2021-ka ay ku casuumeen ergooyinka diblomaasiyadeed, qunsuliyadaha iyo hay-adaha caalamiga ee saldhigyadoodu yihiin dalkaasi Suudaan, ayaa safiirka Etoobiya u fadhiya dalkaasi Suudaan, Danjire Yibeltal Aemero, uu ka soo jeediyey gubaabin uu ku muujiyey in arrinta labageesoodka ee ku saabsan xadka labada waddan Etoobiya iyo Suudaan u dhexeeya iyo heshiisyada arrintaasi la xidhiidha hab nabadeed lagu xalliyo laguna dhaqangeliyo. Safiirku wuxuu hoosta ka xariiqay in xallinta dhibaatooyinka la xidhiidha dhulka la degan yahay iyo dhulbeereedka dhinaca waqooyi ka xiga buurta la yidhaahdo Daglash uu waxtar weyn u yeelan karo xallintiisaasi ama xalka loo soo jeedinayo heshiiskii 1972-kii bishii Julaay 18-keeda ku taariikhaysnaa ee wasiirada arrimaha dibadda ee labada waddan ay isweydaarsadeen, kaasoo xal lagu gaadhi karo. Danjiruhu waxaa kaluu tan la xidhiidhiyey uu soo jeediyey in sida ku qoran xusuus qorkii ay labada dhinac isweydaarsadeen sannadkii 1972-kii ee tirs taariikheedka Yurub, ka hor intaanan la bilaabin xadaynta ku salaysan xariiqa Guwaan, in guddiga gaarka ah ee wadajirka ee looga baahan yahay inuu warbixin xambaarsan fikir xal noqon kara dhibaatooyinkaasi la xidhiidha deegaanka iyo dhulbeereedka dhinaca waqooyi ka xiga buurta Daglash oo uu soo hordhigo komishinka wadajirka ee wasiirada labada waddan. Safiirku wuxuu ka hadlay in guddiga wadajirka ee gaarka oo 8 jeer shir yeeshay uusan weli dhammaystirin ka soo bixidda mas-uuliyadda arrintaasi ka saaran. Danjire Yibeltal waxa uu sheegay in ciidamada gaashaandhigga Etoobiya oo horraantii bisha Nofembar ee sannadkii 2020-ka deegaankaasi Tigraay ka bilaabay howlgalka ilaalinta sarraynta sharciga, in Suudaan ay fursad wanaagsan iyadoo ka dhiganaysa ay ka faa'iidaysatay, taasina ay keentay in ciidamada Etoobiya ay u soo galaan gudaha xadka Etoobiya oo ay geystaan falal boob ah oo hantida lagu sameeyey, saldhigyo militari iyo beerna gubaan, muwaadiniin Etoobiyaan ay xidhxidhaan, weeraro iyo dilba ay geystaan, kumayaal Etoobiyaan ah ay barakiciyaan. Waxa uu danjiruhu sheegay in mar walba Etoobiya ay ka go'an tahay in dhibaatadaasi xal waara loo helo, wuxuuna xal ahaan soo jeediyey danjiruhu saddex qodob. Qodobka koowaad uu soo jeediyey waxay tahay in loo baahan yahay in weerarka ay Suudaan soo qaaday ay dib uga noqoto oo ciidamadeeda dib ugu celiso hab waafaqsan xusuus qorkii sannadkii 1972-kii, oo ciidamadeeda dib ugu celiso goobtii ay ku sugnaayeen intii ka horraysay Nofembar 2020-ka ee tirs taariikheedka Yurub. Waxa uu danjiruhu qodobka labaad ka dhigay in guddiga gaarka ee la imanaya xalka ama fikirka xalka noqon kara in wakhti loo siiyo si uu mas-uuliyaddaas uga soo baxo. Waxaa kaluu qodobka saddexaad ka dhigay danjiruhu in komishinka xadka ee wadajirka ah iyo guddiga xadka ee farsamada ee wadajirka ah iyo weliba guddiga gaarka ee arrintaasi loo xilsaaray la siiyo wakhti ay howlahooda kaga soo baxaan.
Siyum Mesfin iyo saddex sargaal oo sarsare oo ka tirsan juntaga TPLF ku dishay deegaanka Tigray, halka kuwa kalena lagu soo qaqabtay. Wariyaha ETV Cabdulaahi Rabi ayaa warbixintan soo koobay.
Ciidamada gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya ayaa howlgal ay deegaanka Tigraay ka fuliyeen ku dilay wasiirkii hore ee dalkan Etoobiya, Siyum Mesfin, iyo saddex kaloo sarkaal oo ka tirsanaa kooxda juntaaga ee TPLF. Brigadier Jenaraal Tesfaye Ayalew oo ciidamada gaashaandhigga u hadlay ayaa sheegay in saddexda sarkaal ee kale ee soo raaca Siyum Mesfin ee howlgalkaasi lagu dilay ay kale yihiin Asmalaash Waldesilaase, Abay Sahaye iyo Kolonel Kiros Xagos. Warku waxa uu tilmaamayaa in afartaasi sarkaal ee sarsare ee ka tirsanaa kooxda juntaaga ee TPLF ay ciidamada gaashaandhiggu ay dileen kadib markay fulin waayeen ama ay oggolaan waayeen amar lagu siiyey inay isdhiibaan. Waxaa howlgalkaasi lagu dilay afartaasi sarkaal ee sarsare ee kooxda juntaaga ee TPLF iyo waardiyayaashoodii, waxaana la dilay kadib markay rasaas ku fureen koox sahan samaynaysa oo ka kala socota ciidamada gaashaandhigga iyo booliska federaalka oo howlgalkaasi sahanka ka waday dacallada webiga Takaze ee ka jira galbeedka deegaankaasi Tigraay. Brigadier Jenaraal Tesfaye Ayalew waxa uu sheegay in Siyum Mesfin uu ahaa ninka hogaaminayay ee abaabulay kacdoonka ay kooxda TPLF ku dhaqaaqday ee kaga soo horjeeday dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, oo awoodda qabtay sannadkii 2010-ka ama sannadkii 2018-ka ee tirs taariikheedka Yurub. Waxa ay warbixintu tilmaamaysaa in afartaasi hogaamiyaal ee howlgalkaasi lagu dilay ay ka tirsanaayeen kooxdii abaabushay weerarkii Nofembar 3-deeda 2020-ka ee tirs taariikheedka Yurub ay kooxda juntaaga ee TPLF ay ku qaaday qaybta waqooyi ee ciidamada Gaashaandhigga ee dalka. Howlgalkaasi lagu soo qabqabanayo saraakiisha sarsare ee kooxdaasi juntaaga ee TPLF iyo hubaysanayaashu weli waxay ka socdaan deegaankaasi Tigraay, iyagoo ku dhuumanaya qaybaha fogfog ee waqooyi ee deegaankaasi. Brigadier Jenaraal Tesfaye Ayaale waxa uu ku celiyey ee ugu baaqay in xubnahaasi kooxda juntaaga hogaamiyaashooda iyo hubaysanayaashuba ay si nabad isu soo dhiibaan. Waxaa kaloo jananku uu sheegay in howlgalkaasi lagu soo qabqabtay korneelada kale ah Gabre Masqal, Gabre Kidaan, Fisaha Barhane iyo Zaraburug Tadese, iyo weliba in howlgalkaasi lagu qabtay Commander Gabrakidaan Asgadom iyo Mabrahatom Kinde.
Tewodros ninkan lagu magacaabo ma soo dhowaanin xilli aad u horreysay oo intii maaragtay Soomaalidu aysan ka midka noqonin ama aan lagu wareejin Ethiopia aad u fog buu soo xukumayey. 1855-tii ilaa 1868-dii ayuu dabcan talada waddanka Ethiopia hayay sida la sheego. Ninkan waxaa lagu xasuustaa baa la yidhi in hal maalin keliya uu dilay 1000 qof oo uu weliba gacmaha iyo maaragtay xubno kale oo muhiima ka jaray. Ninkii noocaas ahaa ee nooca ula dhaqmayay dadkaasi oo weliba lagu sheegay inay ahaayeen dadka muslimiinta ee Oromada kasoo jeeda, in Axmaara maanta ay taalladan hadda wejigeenna ka muuqata ama shaashadda saaran intay u dhisto ay sidaa ugu soo shamuumto oo maaragtay ay weynayso, maxay ka dhigan tahay?
Nurow, waa runtaa. Marka la fiiriyo yacni tacadiyada uu qofkaasi geysanayay, ma ahan keligii, kuwii kale ayaa ka daraa. Marka la fiiriyo yani dadka hal maalinaha la yidhi waa dhacdo yani goob gaara ka dhacday ee ma aha dhacdo, maxaan ku idhahdaa, maalinkaas iyadu in kunka qof inta la soo aruuriyey, yani maxaan ku indhihiina lagala baxay, maarata gacmihiina laga jaray, kadibna iyagoo gacmana indhanaha indhihiina laga bixiyey oo waxna iska qaban karin, waxna iska arki karin, layidhi ordaya guryihiini aada. Waa dhacdo ka dhacday mid ka mida goobihii tacadiyada uu ka geysanayay ee maalinkaa horta ma ahayn yacni wax aan ku koobnaa kunkaas qof. Tawadros, sidaas sheegtayba, 1800 dhowr iyo kontonkii ayuu, maxaan ku yidhahdaa, to hoggaankiisu bilowday. Dhowr iyo lixdankii ama dabayaaqada sanadihii 1960-maadkiina ama lixdan iyo aduu dabayaaqada lixdamaadkiina meesha wuu ka baxay. Wuxuu ka mid ahaa dembiilayaashii waaweynaa ee ku dhowaad yani malaayiinta qof sida dulmiga iyo xaqdarrada ah u dilay. Dadkaasi waxaa ugu badnaa, tirada ugu badan ahaa dadka Oromada la yidhaahdo oo xilligaa magac kale ay u yaqaaneen, Gaallaa oo kale. Waxay ahaayeen dad muslimiina 100% Oromadu. Waa marka lagu khasbayo dad badan oo Oromo ah in diintoodii ay si khasaba ku beddelaan, oo maanta magacyada aan maaragtay Oromada ku aragnay ee, maxaan ku idhahdaa, to wada dhansaarka ah ee, maxaan ku idhahdaa, to noocyada kale ah, maaragtay Taadhase iyo Bogaale iyo aad ku arkayso Oromo la baxday, waa xilligii yacni ay maaragtay to ay ku bilaabatay diinbeddelka boqortooyooyinkii kala duwanaa ee Abasiiniyaanku. Waxa weeyaan iyaga oo ka faa'iidaysanaya reer galbeedka, awooddii reer galbeedka, ummaddaasi Oromada oo ahayd ummad muslimiin ah ayaa waxay ula dhaqmeen sidii ugu qaabka darayd, ugu xumayd. Marka keligii muna ahayn, boqorro fara badan ama shakhsiyaad fara badan oo dembiilayaashaas ah boqorrada isku sheegay ayuu qayb ka ahaa Tawadros. Tawadroskaasi marka waa Tawadros two ama Tawadroskii labaad weeyaan. Qarnigii 19aad ayuuna soo xukumayay Ethiopia. Marka laga yimaado jirdilka iyo dadka in lagu khasbo in maaragtay ay ka noqdaan diintooda, in ay noqdaan addoon uu leeyahay addoon kale, waa yacni wax waxay ahayd aan caadi ahayn. Bugaag baa laga qoray, taariikhda badan baa maaragtay laga diyaariyey. Dadkii dhibaatadaasi loo geysanayay waxay ahaayeen dadka muslimiinta ah ee kasoo jeeda qowmiyadaha Oromada iyo qowmiyadaha kale oo iyaga naftirkoodu badan. Waxaa ka mid ahaa qowmiyadan Ajawga la yidhaahdo ama Agaw wax noocaasa la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa, oo iyaga inta laga saaray islaamkii haddana la yidhi Kristanna ma geli kartaan. Eeg ya, inta Ajawga oo kale diintii islaamka ee ay haysteen, waa dad original Carab ah weeyaan, diintii islaamka ay haysteenna waxaa la yidhi ma haysan kartaan.